Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isweydiinaya haweeneyda uu la aqalgalay daafaca kooxdooda ee Eder Militao. Waa dhakhtarad dhayaysa dhaawacii qalbiga ee Eder Militao ka soo gaaray xiriirkii jacayl ee ka burburay. Inta aanan sii gudagelin sheekada, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalka. Mahadsanid. 27 sana jirka Eder Militao ayaa Jimcihii oo ay taariikhdu ku beegnay 18-ka bisha Julaay 2025 ku guursaday Taina Castro qasriga quruxda badan ee Palacio Tangara ee dhaca magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil. Waxaa xafladda arooska ka qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ay ku jireen ciyaartooy iyo dad caan ah oo magac kale dunida, iyadoo guud ahaan ay ku kacday xafladdaasi ku dhowaad 308,200 oo yuuro oo u dhiganta $358,644. Kalabar qarashkaasna waxa uu ku baxay dhanka madadaalada, maadaama ay kasoo qayb galeen fanaaniin waaweyn. Waxaana fanaaniintaasi ka mid ahaa fanaanka caanka ah ee reer Brazil, Gustavo Lima. Militao iyo Taina waxay xiriirkooda bilaabeen sanadkii 2023. Taina Castro ka hor inta aysan isbaran Militao, daafaca dhexe ee Real Madrid, waxaa ka burburay xiriir jacayl oo waxa ay kala tageen saaxiibtiisii hore ee Caroline Lima oo u dhashay gabar la yidhaahda Cecilia. Markii uu xiriirkaasi dhammaaday, Eder Militao waxa uu bilaabay inuu la haasaawo Taina Castro, waa dhakhtaradda dhayaysa dhaawacii jacayl ee soo gaaray Militao, waxayna xiriirkooda jacayl si rasmi ah u shaaciyeen maalintii finalka Champions League ee kal ciyaareedkii 2023 2024. Sanadkii 2024 ayuu dhacay faraantigeliskooda, waxaana Taina ay ka tagtay dalka Brazil iyadoo aaday Spain si ay ula noolaato lamaanaheeda cusub ee Militao. Markii ay wax waliba isku fahmeenna, waxay ugu dambayn aroos weyn ku dhigteen dalkooda Brazil 18-kii bishan Julaay. Waa tuma Taina Castro? Maxayse qabataa? Taina Castro waa haweenay xirfado badan leh, waxayna caan ka tahay baraha bulshada, gaar ahaan barta Instagram-ka, halkaasoo ay ku soo gudbiso muuqaallo iyo sawirro la xiriira arrimaha qoyska, kuwa caafimaadka iyo hooyanimadeeda. Waxaa intaa u dheer, Taina waa dhakhtarad shahaado ka haysata qaybta medicine-ka, taasoo ku tusinaysa kartideeda waxbarasho. Haddiiba aad halkan nala soo gaartay, like inoo saar muuqaalka. Taina Castro waxay in ku dhow nus milyan raacayaal ah ku leedahay barta Instagram-ka. Caannimadeeda ayaana korortay kadib markii ay ogaadeen dadweynuhu in ay xiriir la leedahay Eder Militao. Goobta uu ka dhacay arooska waxaa taagnaa saddex carruur ah, waxaana dadka qaarkood ay isweydiinayeen yaa dhalay saddexdan carruurta ah. Taina Castro oo ah xaaska Eder Militao ayaa wadatay laba carruur ah oo ay u dhashay daafaca kooxda Flamengo ee Leo Pereira, kuwaasoo kale ah Helena oo ah gabar 5 jir ah iyo Mateo oo ah wiil 3 jir ah. Dhakhtaradda daafacyada jamatay ee Taina Castro ayaa sidoo kale korin doonta gabadha uu dhalay daafaca kooxda Real Madrid ee Eder Militao oo ay u dhashay saaxiibtiisii hore oo ay kala tageen ee Caroline Lima. Gabadha uu aabbaha u yahay Militao waa 3 jir la yidhaahdo Cecilia, oo lamaanahan Taina Castro iyo Eder Militao ciyaartoodu waxay ka bilaabatay 2 gool iyo gool. Taageerayaasha qaarkood ayaana isweydiinaya waxaa Taina Castro ku diray daafacyada kubadda cagta.